Islahaa la yaabka waxaan is idhahaa waxoogay carabi ahoo aan isku soo haystay. Waan islahaa carab baad kula hadlaysaa, laba waaye carabidii carabtii baan isla waayey, waatay igu la yaabka badnayd.
Daawadayaal, xuska 18-ka Meey ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa mar dhow bilaami doona. Halkan waxaan kula kulmay nin ka mida dadka soo safray ee diyaaradda soo fulay ee Imaaraadka Carabta yimid oo Somaliland ka yimid, Yuusuf Ceegaag. Ugu horeyn MMTV ku soo dhowow.
Waa dhowahay.
Imaaraadkeenu joognaayo munaasabadii xuska 18-ka Meey, adigu waad soo safartay.
Haahey.
Bal horta markii horsi Imaaraadka timaadaa?
Haa.
Waay, bal warran.
Imaaraadka markii koowaad aan imaado, waxaanan ku soo beegmay, aan ku faraxsanay inaan maalin wanaagsan aan ku soo beegmay oo taariikhiya, maalintii qarankan ku weynayd, ugu weynayd. Maxaan idhahdaa, dee xafladdii baan halkan ku xusaynaa, dee wacdaraa la dhigi doonaa insha Allah.
Adigii dad kaloo fara badan baa yimid. 18-ka Mey maxay ka dhigan tahay taariikhda inaad halkan ugu dabaaldegto? Intii aad Imaaraadka timid oo ilaa shalay aan joognay oon wada soconayna, maxaa kugula yaabtay?
Aad sukay raacisida waa sidaad sheegtay. Maxaan idhahdaayey, de horta niyow waxaan islahaa la yaabka waxaan is idhahaa waxoogay carabi ahoo aan isku soo haystay. Waan islahaa carab baad kula hadlaysaa, laba waaye carabidii carabtii baan isla waayey, waatay igu la yaabka badnayd. Carabba mahay, dad kalaan hayaa oo yaacaya kowdhe. Marka de maalinta Somaliland, maxaan dhahdaa, 18-ka Meyna waa maalin taariikhi ahoo waynu isla garanaynaa. Waa maalintii qarankan, maxaan dhahday, salka loo dhigay. Waa maalin macnihi xus weyn oo ballaaran leh. Waxaan leenahay warde Somaliland waa taa, Somaliland waa taa. 33-kaa sana ay jirtayna, maxaan dhahdaa, wax weyn oo dee, maxaan dhahdaa, bay dowlad ku noqotay iyadoo aan cid allaala cid ay ka cuskatana aanay jirin. Waa ta halkaa iyadu soo gaadhsiisay, dadkeeduna habi ku yahay, maasha Allah baynu leenahay.
Aad baad mahadsantahay, Yuusuf Cegaag. Daawadayaal, waraysiyo kale ayaad la socon doontaan. Yuusuf iyo waxay halkan kusoo bandhigaan isagii saaxiibadiisa kale la socdaaba waad ka daawan doontaan MMTV. Wada socosho wanaagsan.
Waxaa daqiiqada gudahood lagugu soo diri karaa xawaaladda Ramad Bay, EVC, Zaad, Sahal, M-Pesa, Premier Wallet iyo weliba eDahab. Wixii faahfaahina kala xidhiidh ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Ramad Bay.